Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa shir jareed oo ku qabtay xafiiskiisa magaalada Ceergabo kaga hadlay arbush ay habeenkii xalay koox dabley ah oo ka tirsan ciidanka Korneyl Caare ay ku qaadeen deegaanka Dararweyne ee koonfurta degmada Ceelafweyn. Waxaa kaloo gudoomiyuhu sheegay in arbushaadda kooxda Caare ay daaranayd sidii loo wiiqi lahaa nabadgelyada ka hana qaaday deegaanka degmada Ceelafweyn.
Waxaan saaka isugu kin yeedhay inaan idinka warramo dhacdo yaroo xalay ka dhacday Dararweyne. Waxay ahayd arbush yaroo ay ciidanka Caare ku sameeyeen magaalada Dararweyne. Wax khasaaray, wax dhibaato ay geysteen ma jirto. Ciidanka qarankuna wuu sii ogaa, diyaar buu ahaa, waana iska yaaceen. Ujeeddo weyn oo laga lahaa unamay jirin. Arrintii nabadgelyadii Ceel Afweyn uun in dhaawac loo geysta bay ahayd, taasuna cidna way suurtogelin.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa waxaa kale oo ku dheeraaday sida xukuumadda ay weli ugu turayso Korneyl Caare iyo kooxdiisa, maadaama buu yidhi ay dadkoodii yihiin, albaabada nabadduna ay u furan yihiin.
Waa laga yaabaa inaad tidhahdeen dowladdu hadday sii ogeyda maxay dhibaataba u geysan weydo, nimankaanba loo soo qabqaban waayaanba looga hortago. Dowladdu ilaa hadda albaabada nabadda way furayiin, tudhaalay ku jirtaa ee awoodda wax kaga qabato may waayin, waayo waa isla dadkayagii waxaanu tudhaalahaasaanu ku jiraa. Intii aanu nabad ku heli karno waanu ku helaynaa se, laakiin wixii dhaqdhaqaaqa awood iyo ciidan waanu diyaar baa loo yahay. Wax dhibaataana may geysan, iyadoon gaari gaari la soconna way iska yaaceen.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa ugu dambeyntii bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay inay meel uga soo wada jeestaan wax kasta oo dhaawici kara ammaanka, nabadgelyada iyo wadajirka gobolka Sanaag.
Dadweynaha reer Sanaagna waxaan leeyahay nabad baanu caana macaan, roobku wuu inoo daayay, nabadgelyaanu qaadanay, yaan laynagala lijinin nabadgelyana, yaan wax la yeelaynin. Cidda soo duulaysa hadday duulayso meel ciidan joogay ku duulayda, magaalo yaroo degmo yaroo dhiya oon ciidiba joogin weerarkood waxa leel wax faa'iido ku jirtaaba ma jirto se, laakiin waa ruux ruxuun arrintaa nabadgelyadu nin wax la yeelayo, taana dadku wuu ka foojigiyo, wuu iska ogiyo, nin waliba macaankii nabadgelyada waa dadku dareensan yahayo, wax dhibaatayii kama jiraan.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.